Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a muuqaalka aad u jeedaan waa ciidamada dalka Jabuuti oo soo bandhigay wax lala yaabay, quwaddii militariga abid ugu cuslayd oo lagu soo bandhigay maanta gudaha dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa u dabaaldegaysa xorriyadda ay ka soo wareegtay 48 sano oo Jabuuti ay tahay dowlad madax bannaan ayaa maanta loo dabaaldegay. Muuqaalka waa muuqaal aan caadi ahayn. Jabuuti waxay soo bandhigtay diyaaradaha daroniska ee sida xun wax u bambeeya, Bayraktar TB2-da iyo kuwa sida xawliga u kaca iyo noocyadooda kala duwan. Jabuuti ayaa fariin u dirtay gebi ahaanba Itoobiya oo ahaa dalka doonaya inuu ku habsado dekadaha Dooraaleh iyo dekadaha dalkaasi Jabuuti guud ahaanba inay qabsato doonaysa ayaa fariin loo diray awoodda militari ay leeyihiin Jabuuti. Ciidankeeda lugta, ciidankeeda cirirka, dhammaan waxay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay Jabuuti ay lafdhabar u noqoto difaacidda xeebaha dalka Soomaaliya. Madaxda dalka Jabuuti ayaa wacad ku maray inayna noqon doonin Jabuuti sida la moodayo, laakiin Jabuuti ay noqon doonto awood geeska Afrika ka muuqata. Waana sida aad muuqaalkaba ka arkayseen inay ciidamadu ay soo bandhigeen cududooda military. Waa hubka alatariga ama hubka altalariga ee meelaha fofog wax ka bambeeya iyo hubka casriga haba dhammaan gaadiidka uu ku rikiban yahay ay Jabuuti ay halkaasi ay ku baahisay khiyaare. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo u dhexeeya aqoon-yahanka dalka Itoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed oo la tashiyo ka samaynaysa duulaanka ay doonayso inay ku qaado dalka Eritrea. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa guud ahaan shacabka Itoobiya u sheegay inay qaadayaan duulaan aan la mahadin doonin oo dagaal lagula galayo dalweynaha Eritrea. Meesha Eritrea ay ka shaacisay in waxa ka dhaca mas-uuliyadda ay qaadan doonto xukuumadda Abiy Axmed, iyaguna ay diyaar u yihiin inay difaacaan cirdigooda iyo madax bannaanidooda. Shacabka dalka Eritreyana ay u diyaar garoobeen iska difaacidda duulaan kasta uga yimaado. Sidoo kale dhalaaqyo ciidan ayaa ka taagan deegaanada Baadhama ee dhaca Tigrayg iyo Eritrea. Ciidanka Eritrea ayaan halkaasi dhufaysyo waaweyn ka qodanaya, iyadoo dhowaan xukuumadda Abiy Axmed la sheegay inay ka laabatay in dhulkii Eritrea loo saxiixay in Itoobiya ay doonaysa mar kale inay dib u qabsato. Itoobiya xaalkeedu ma sahlan, indhaheeduna ma qurxoono. Sidoo kale aqoon-yahanka dalka Itoobiya kuwa mucaaradka ayaa sheegay in dalku uuna caga fiican ku taagnayn, haddii maanta dagaal la galo lala galayo Eritreyana inay Itoobiya meel xun ay ku dambayn doonto, dibna aan loo arki doonin, lana kala tegi doono, lana kala danaysan doono, dadkuna ayn dib isu aamini doonin. Amxaarada iyo Tigrayga labada qoomiyood way ka tashadeen Itoobiya, meesha qolada Oromada ee hadda la daalaadhacaysana ay doonayso inta ugu dambaysa inay israaciso. Waana xaalka aadka u adag. Jigjiga dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa indhaha inay isku hayaan waxa ka soconaya geeska Afrika iyo guud ahaan Itoobiyana inayna wax xog ah aynu ka baxsanayn baad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaaliduna ay isha uun ay ka fiirinayaan waxa dhacaya. Xogta ayaa sheegaysa, ama sida uu Ibraahim Dheere sheegayba, haddaan wada tashi qaran iyo midnimo Soomaaliyeed lala imanin inuu waxyaabo badan ay halaabi karaan oo wax badan la isweydiin doono, maanta maalin aan ka hayna laga shallaytoon doono, ayadoo sidoo kale dadka deegaanku ay si weyn isha ugu hayaan dhaqaaqyada soconaya ee dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo laabtay waddo uu horay uga lumay oo ahayd 3 sano ka hor jidkii laga leexday ee awood isbididda loo joojin maayo, keligay baa doorasho qabsanaya oo socon weyday, iyo Xasan oo taladii dalka dib ugu soo celiyey ciddii ay qusaysay. Iyadana waxaa leenahay waa guul weyn oo u soo haytay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa shaacisay inay samaysay diyaarado aad u khatar badan, diyaarado xog badan keeni kara oo dalkii loo diraba.
inay xogtiisa si fudud ku keenayaan, dowladahaasina ayna ogaan karin. Maxay yihiin diyaaradahaasi? Waa diyaarada la sheegay inay la eg yihiin kaneecada, waxa loo yaqaano kaneecada diyaarad la eg ayaa la sameeyey baa la yidhi, oo intay tagto oy dalhebel iska aado, soo adeegato, sawirro soo qaado, muuqaalo yaryar oo recordina soo diyaariso, ay xogtii dalka Shiinaha kusoo celinayso. Waa tiknolojiyad cusub iyo dunida oo la yaaban. Shiinuhu wuxuu uu shaaciyey khatarta ay keeni karto iyo sida ay dalal badani xogtooda bannaanka ay u iman doonto. Khale barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo difaaca adag ay xidhatay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegtay 48 guradii ka soo wareegtay xorriyadda ay Jabuuti qaadatay. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa sheegay inay mandiqadu ay noqon doonto mid aan fiicnaan doonin haddii auna aqliga saliimka shaqaynay. Farriintaasi oo si dadban ugu socotay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee qaska iyo kala geynta iyo weerarka geeska Afrika diyaarinaya ee ku doonayo inuu xeebaha dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ku qabsado. Eritrea iyo Jabuuti labaduba waa laba dowladood oo cudud ciidan leh una diyaarsan weerar kasta oo ku yimaada inay iska celiyaan, laakiin midda loo baqayo waa Soomaaliya oon midnimo iyo dowlad iyo ciidan toona uuna ka jirin, wax u diyaarsan inuu Itoobiya iska difaacana hadda qorshaheeduna caddayn. Jabuuti waxay soo bandhigtay cudud ciidan oo aada u ballaaran, hubka altalariga oo ahaa mid si weyn wax u gumaada oo meelo fogfogna wax ka bambeeya ayay Jabuuti aada ciidankeeda ugu qalabaysa. Gaadiidka kala duwan ee gaashaaman ayaa iyaguna ahaa kuwo ka tira badan xuskii ka horreeyay xuskan ee 47aad iyo ka maanta ay soo bandhigtay ayaa aada u kala duwan. Cududa tira ee ciidan iyo muuqaalada ay baahisay Jabuuti ayaa iyadana kii hore ka bedelan, oo waxay u muuqataa inay fariin u diraysay gebi ahaanba cadowgeeda gaamuray iyo cadowga bannaanka iskeenay oo Itoobiya ay ku waddo. Waxayna ciidanka dalkaasi Jabuuti soo bandhigeen inay diyaar u yihiin dalkooda inay u dhintaan, difaacaan cid kasta oo madax banaanida Jabuuti kusoo xadgudubtana inay u dhigi doonaan taariikh lama ilaawaan. Hambalya ayaan leenahay shacabka aan walaalahana ee Jabuuti iyo guusha ay gaadheen iyo midnimadooda dowladeed ee halkaasi ka taagan, ayagana waan u hambalyaynaynaa oo waxaan leenahay xuskan xuskiisa kale ku gaadha barwaaqiyo badhaadho iyo idinkoo cadowgiina si fiican ugu quusgooyey. Sidoo kale xadka Jabuuti maanta waa uu xidhan yahay gebi ahaanba, wax gaadiid oo kasoo gelaya dhanka Itoobiya ma jiro, wax ka baxayana ma jiro. Dalku waxa uu dabaaldegayaa maalmihii xorriyadda ayaa fantasyadoodii ay ka soconayaan guud ahaanba dalkaasi Jabuuti. Dhanka iyo Itoobiya haddaan tagno, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo loogu diyaar garoobaya dagaal lala gala dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay cid kasta oo dalka ah oo qusayso inuu la wadaagayo fariimaha ah u diyaargarowga dagaal lala galo cid kasta oo duulaan ku ah dalka buu yidhi. Horey wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay Itoobiya duulaan ku tahay Eritrea, laakiin xogta waxaa la ogaaday inay Itoobiya duulaan tahay, waxaana uu yahay madaxa ciidda laga duwanayo oo lagu doonayo in la dhaho ayadana soo weerartay annagaa weerarayn. Abiy wuxuu sheegay qof kastoo Etoobiyaan inay waajib ku tahay inuu taageero tallaabada militari ay diyaariyeen iyo dagaalka ay ku qaadayaan dalka Eritrea, iyadoo la abaabulayo shacabkii abid ugu badnaa iyo dhallinyaradana lagu diiwaangelinayo xeryaha ciidanka. Itoobiya goormay weerarka qaadaysa? Waa maraan fogeyn. Khaaray halkan isha si weyn ugu haya. Go-aanku waa uu soo dhammaaday, isku dubridka ciidan ee Itoobiya waa uu soo dhammaaday, dagaal aan la mahdin doon ayaana soconaya. Tigray iyo Amxaaraduna xogtu waxay leedahay waa TDF iyo Faanadu waxay si toosa ula safan yihiin dowladda Eritrea, waxaynana doonayaan inay qolada Oromada xukunka ay kala wareegaan ama gebi ahaanba ayagoo Eritrea kaashanaya in ay dalka ay awood ciidan ay kula wareegaan. Dhanka deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu way hurudaa, wax xog ahna kama hayso xaaladda dalka. Sheekh Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga VEB, ayaana fariimo kala duwan oo dadban u diray shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, midnimana in wax lagu heli karo, laakiin sida maanta uu yahay hadduu dagaal ku qarxo inay saameyn weyn lagu yeelan doonto, laysna weydiin doono gebi ahaanba sida uu noqonayo deegaanka Soomaalidu oo xaalkiisu uuna fiicnayn, iyadoo Itoobiyaanka ugu badnaana ay salka dhigteen guud ahaanba deegaanka Soomaalida, dhibaato badanna ay ku hayaan jiritaanka shacab ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale isla ammaanka Jigjiga shacabku way ka dayrinayaan, waxay leeyihiin daayartii baa la daabulayaa, Lama garanayo meel la geynayo. Carruurtii ayaan guryaha ka soo bixi karin, waxbarasho u bixi karin. Itoobiyaanka bajaajleyda ayaa fara ba'an ku haya ciyaalka dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladooduna ma fiicno. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, Xasan Sheekh Maxamuud taladii dalka dhulka ayuu dhigay. Soomaaliya oo raja la'aan laga muujinayo 2026-da, waxaad moodaa hadda inay rajo fiican tahay oo doorasho heshiis lagu yahay ee dalka ka dhici doonto, cidduu Ilaahay u qoran ay kusoo bixi doonto, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay qof walba inuu la fadhiisanayo miiskana uu keeni doono. Taladii ahayd keligee baa talinaya, cid loo joojin maayo, gebi ahaan madaxweynuhu bannaanka ayuu iska dhigay. Wuxuuna ogaaday mandiqadan maanta aan ku noolahay haddaan midnimo iyo wada shaqayn ayna jirin iyo dalka oo loo turo inuu waxba hirgeli doonin, xaalkuna uu noqon doono baraka ma leh, dadkuna ayagu ay dib iskugu foofi doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana arrintan si weyn u bogaadiyey, sheegayna madaxweynaha jamhuuriyaddu waddada uu qaaday inay qurxoon tahay, looguna hambalyeeyo laguna taageero si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu yahay siday dooniba ha u dhacdeen. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gebiyaha barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayna kheeray. Intaa barnaamijkan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.